Waxaa aad iyo aad ii soo jiitay oo ii maaragtay aan ugu khushuucay markii lasoo bandhigay qof mucallimad ah oo hooyo Soomaaliyeed ah oo umul ah oo imtixaankii doonaysa inay ka qayb gasho, oo saygeedana uu yahay isaguna macallin kale, oo ilmihii aanu ka reebi karin, shaqaale ka reebana aanan haysanin, oo markaa wasaaraddu ay u suurtogelisay intay ugu tagto gurigoodii in imtixaankii looga qaado, ilmihii laga hayo inta ay imtixaanka ay ku jiraan, loona soo bandhigay bulshada Soomaaliyeed, taasoo muujinaysa imtixaanka kan cid walba oo doonaysay meeshii ay joogeen in loogu tegey, taasoo ah furaha cadaaladda. Munaasabadda 3000 ee macallin ee Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay imtixaanka u qaaday, runtii arrintaas waa tallaabaqaad aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo mudan in la bogaadiyo, laisna dultaago. Maxaa yeelay waddankeenna meelaha dhibaatada ay kaga jirto, meelaha ugu sii daran waxaa ka mid ah dhinaca aqoon darrada ama jahliga. Macallimiintu marka waa maadadii ama furihii looga bixi lahaa dhibaatada noocaas ah. Macallinka Soomaaliyeedna tan iyo in muddo ah ayuu ku dulmanaa bulshada dhexdeeda oo uusan helaynin xaqii ku habboonaa ee macallinnimo iyo in la siiyo platformkii uu ku soo bandhigi lahaa aqoontiisa. Marka Wasaaradda Waxbarashada hal abuurka ay la timid oo ah in macallinka Soomaaliyeed xaqiisina uu helo, ummaddana uu u faa'iideeyo, lagana faa'iidaysto, iyo inay soo bandhigtay oo soo dhex dhigtay tartan furan oo u dhexeeyo oo cadaalad ah, oo qofka iyo aqoontiisa ay yihiin waxa la tixgelinayo, ee aanay ahayn qofka kan waxa lagu tixgelinayo keliya waxa la yidhaahdo waxyaabihii aynu wax ku qaybsan jirnay, oo in uun ay ka sii daraan ma ogiye aanan waxba inoo soo kordhinin. Runtii waa tallaabo bogaadin leh oo aynu leenahay wasaaradda, Ilaahay waa idin waafajiyey, waadna ku mahadsan tihiin inaad sare u sii qaadaan oo qorshahan kan xigay ee la sheegay ee la leeyahay ilaa iyo 10,000 oo macallin baa la gaarsiinayaan aad kusii dhiirataan. Ii soo jiitay oo ii maaragtay aan ugu khushuucay markii lasoo bandhigay qof mucallimad ah oo hooyo Soomaaliyeed ah oo umul ah oo imtixaankii doonaysa inay ka qayb gasho, oo saygeedana uu yahay isaguna macallin kale, oo ilmihii aanu ka reebi karin, shaqaale ka reebana aanan haysanin, oo markaa wasaaraddu ay u suurtogelisay intay ugu tagto gurigoodii in imtixaankii looga qaado, ilmihii laga hayo inta ay imtixaanka ay ku jiraan, loona soo bandhigay bulshada Soomaaliyeed, taasoo muujinaysa imtixaanka kan cid walba oo doonaysay meeshii ay joogeen in loogu tegey, taasoo ah furaha cadaaladda. Marka waxaan leenahay tallaabadaas iyo tallaabooyinka la midka ah waxay ku baaqayaan in uu soo muuqdo amal iyo rajo uu soo muuqdo dhinaca waxbarashada iyo aqoonta oo sare loo qaado ah. Waxaana saaran mujtamaca Soomaaliyeed inay garab istaagaan arrintaas iyada ah ee loogu hiilinayo mustaqbalka ubadkooda iyo iyaga dadka waaweyna laftooda. Waayo ubadka markay helaan waxbarasho oo waxbarashadaasu ay dhaafto in ubadka lagu kafeeyo, waxa ay usii gudbi doontaa waxbarashada in la gaarsiiyo dadka waaweyn ee danaynaya inay waxbartaan, ayagana in fursad loo sameeyo. Marka kullamaa macallin uu fursad helo, waa bulshadii oo fursad heshay weeye. Arrintaasna maadaama ay furo u tahay Wasaaradda Waxbarashada, xilkayna saaran waxa uu yahay tallaabooyinka noocaas oo wasaaraddu ay qaadayso inaan ku soo dhoweyno qalbi furaan iyo bogaadin iyo wixii kaalin ahoo nooga aadanka shacab ahaan inaynu isu taagno sidii aynu qaybteedna uga qaadan lahayn. Waxaana rajaynaynaa tallaabooyin kale oo lagu diirsado oo kuwan oo kale ah inay wasaaraddu qaadi doonto.